Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Ila Baro Waxaan Aqaan. Maanta waxaa rabaa inaan sameeyo toorto. Waa arki doonaa insha Allah sida loo qurxinaa. Doolshada hore u sameysta, maxaa yeele waa inay qabowdo. Video gooniya kusoo gelin doonaa doolshada saa u sameeyey, laakiin hadda waxaa rabaa inaan sameeyo sida u qurxin lahaa iyo waxyaa saa u sameyn lahay inaan idin tusiyo insha Allah. Waxaa u baahanahay royal icingkaan u baahanahay, butter cream. Butter creamka caadi u sameysan jiray, laakiin sokada mid oo diyaar ah kasoo qaatay. Waxaa u isticmaalaya jamkan, waa faroole may dhahaan Soomaali, maxaa la dhahaa ma aqaani, Soomaali ma aqaan waxa lagu dhaho. Waa faroole. Kan waa color, saddex color, laakiin weli ma ogi waxaa ku sameyn doono. Hadda kadibna ka fikiraa rabaa. Intana waxaa iigu jira waxyaalihii aan ku qurxin lahay, kan geedka ku marin lahay. Kanna waxaa rabaa hadda inaad doolshada ku jaro. Saddex xabaa ka dhiganaa, saddex qeyb ka dhiganaa. Geedkaana ku jarayaa. Mindi ku jaran karaa daarad, laakiin geedkaana ii jeclaa inaa ku jarto. Kan waa kuu simayaa mindida, laakiin xoogaa inuu ka kala dheerdheeraada dhici karto. Afkaan hore waan ka jaray, mindiya uga jaray. Geedka waxyar hoos u dhiganayaa. Geedka intaa rabtid adi cabirka waa ka dhigan kartaa, oo marna kor u qaadi kartaa, marna hoos u celin kartaa. Haliyaa rabtid inaad jartid, qiyaastaa fiirsanaysaa. Xoogka ugu reecin doolshada, tartiib ee asaa dhexgalaya, saan le ku sameey. Halkaasa saana u jaray. Saddex qeybaa ka dhigtay. Okay, waa ujeedaa. Hadda waxaa marinaa marka hore jaamkan oo dhib badana, jaamka sida loo jarayo. Jaamka saana u qasay oo jilciye, kanaa soo qaadanaya, intaas saaranaa si hadhow aan ugu wareejisto. Way ii fududahay inaan wareejisto markaa rabo. Hadda jaamkaana ku shubayaa. Geesaha dhan ha gaarsiinin jaamka, inuu kaa soo baxo ma la rabo. Halahaas ku ekeenee. Xabadda kala soo qaadaa, waa korsaara. Sinjina waa korsaaraa. Haddana kana rabaa inaan ku shubto. Geedkaana soo qaadanaa, waan ku sisimaa. Kan hadduu gaaro geesaha dhib ma lahan. Korka dhanaa ka marin doonaa, marka dhib ma laha hadduu geesaha ka gaaro kan. Halkan doolshada kala soo qaaday, gobolka kale oo korsaara.
Waxaan sameynaa haddana halahan kale inta kor ka marnaa. Waa kana, saana u daboolay iyada dhan. Saana u daboolay kulligeed. Waa kaasa, saana kulligu daboolay. Hadda waxaan fidinayaa marka geedka aan ku dabooli lahaa, waa fandaanta aan ku dabooli lahaa fidinayaa. Waa kana, hadda waxaan cabirinayaa fandaanta, cabirinayaa geeda fandaanta la dhahaa, fandaanta cabirinayaa. Waxaa rabaa 390 garaam oo fandaanta ah. Caagan yariska meesha soo saartay hadda kadib aan markaas miisaanka daarna. Waa kaasa, 00 waaye. Markaa soo saartay 00 waxba ma lahan. Hadda markaan kanaan goosanaa, 390 aan cabirana. Waa batay, 400 waaye. Sande 390. Marba kiyaa saaranaysaa, waa cabirinaysaa ilaa 390 aa ka heshid, sida hilibka loo cabiri jiray Soomaaliya camal. Wax yariisa dhiman, waxaa micno lehna dhimaalaha iskaga darsaday. Waxaa sameynaa markaad sokorta shiidan waxaad ku shubanaa meeshaan la ku rifaaqana, meeshaan ku fidina. Sokor shiidan waa waxaan sokorta powder waa rifaaqana, kadib waa fidsanaa, cajiin camal la u rifaaqanay. Waa kana, geedkan ku fidsanaa. Waa kaasa, waa fidiyey. Hadda waa kana. Waa kana, waa ku daboolay. Hadda waxaan sameynaa kulli waa ku daboolaa. Si tartiib ah inaa ugu daboolatid waaye, inay kaa go'da ma ahan. Waa kana, saana geedka dhan yeelay. Geedkana ku simanaa. Markaasa marka hadda waxaa sameynaa waa jaranaa. Si isleega u jarnaa, hoosta ka jaraysaa.
Kaas ka bixiyey. Okay, intaan dhigtay. Hadda marka waxaan ku sameynayaa kanaa rifaaqana. Haddana mar kale kalaraa marinayaa, toortada ku qurxinaya marka, insha Allah. Kalarka is leenahay maanta wuu qurux badan yahay ku sameysanaa. Dhowr nooc waan sameeyey, noocyadii hore nooc ka duwan inaan sameeyo waa maanta. Samey markaas waa rifaaqday. Waxoogaa jabka weynaa ka qaadanaa, jabkan yarka baca ku xirana, bac iskaga sii xir. Midka isticmaalaysa waa mid kale, bac iskaga sii xir, haddii kaloo ka adkaana. Hadda waa kana kalaraa marinaa. Marka wax yar kalaraa ku tibqinaa, blue aan sameysanaa. Kalarkaas ku lifaaqa, kalar blue aan kasoo saaraa. Ayuu yaryahay kalarka. Halkaasa blue color aa kasoo dhigay. Halkaasa blue color oo ii noqday, blue color oo bacyar u baahanahay. Waa kana color aa soo qaatay, geedkaana soo qaadanaa, geedkaana ku qurxinaa marka. Markaasa saa markaa sameeyo qadisana kana si tartiib ugu soo wajisanaa. Saa u dhigana. Saasaa ugu dhejinaya, ku riixa, kadib mindida ugu bixinaya. Markaasa hadda waxaan sameyneynaa, waa ku dhejinaa marka. Waxaan soo qaadanaa toortada, waxaan soo qaadanaa geedkan oo cuntada loogu talagalay, wuu isku dhejinayaa. Waxaan soo qaadanaa geedkan, waxaan sameynayaa geedkan asaan dhahaa. Geedkan koola camal waaye, isku dhejinaa, laakiin cuntada loogu talagalay.
Waxba ma dhibaa hadii la cuno. Toortada loogu talagalay saan sameynaa. Saana ku wadaa wareega dhan saas ka dhigayaa. Waa kana. Saasoo noqday. Hadda waa kana cajiinkan kala fidsanaa. Fiyoore fiyoore ka sameynaa. Waa fidsanaa haddana. Waxaan soo qaadanaa geedkan xirta kore inta shubana. Fiyoorada samaysanaa. Sida kuwadaa dhowr xaba samaysanaa. Okay. Saan u fidsanay. Geedkaana soo qaadanay. Waa kaas saasa usoo jaranay. Waa kaasa soo jaranaysaa. Kaasa haddana mid cadaa fidsanaa. Isla sidii oo kale midkan weyn oo ahaa mid wax yar ka yaraanta soo qaatay oo isla noocii le ah. Okay, saan usoo baxsanaa. Markaasa kadib waxaa sameynaa, hal xab buluugaan soo qaadanaa. Waxaa marinayaa wax yar oo kooladan oo hungur lagu talagalay. Kadib kana kor saaraa. Kana kor saara saas. Kadib waxaa sameynaa geedkan haddana aan qabana dhexda ugu duleelina oo ku riixa. Kadib haddana koolo yaraa marinaa. Kadib waxaan soo qaadanaa geedkan kuulashan yaryarka ah. Kuul caadi maahan, laakiin waa wax la cuni karo. Halkaasa saas fiyoore igu noqday. Saasaa u sameynaa. Saana soo sameeyey fiyooraha. Saas u sameeyey. Hadda toortada korkeeda ku qurxinaa. Waa arkeysin saa ugu qurxinaya. Waa kana hadda toortadaan soo qaadanay. Waxaa sameynaa kanaan rijiga waxaa marinayaa kalarka. Saana kalarka u marinaa. Kadib meeshaas aan ku dhajisanaa. Ku dhajisanaa. Saanaa ku wadaa marka. Geesaha dhanaa ku dhajisanaa. Okay, saasaa ku wadaa.
Kana kalarsaday, kalkaana samaystay. Waa fidsanaa. Waxaa soo qaatay, waxaan ku qor rabaa magaca Maazin. Waxaa soo qaatay ma A Z E. Hadda waa ku jaraa marka. Ma way dhacdaa marka qaar inuu ku dhibo. Waxaad sameynaysaa, geedkana ku baxsanaysaa. Si tartiib ah soo baxsanay Maazin. Waxaan sameysanaa hadda Z. Waa isku laabmay, waa kala bixiye. Waa kana fiyoorihii marka aan sameynayay, saana ka dhigay, saana ugu sameeyey kulli. Ani sida aan jeclaha u samaystay, laakiin qof walba fiyooraha soora u sameysan karaa. Waa kaas, ani saana ka dhigtay fiyooraha. Meeshaan wax yar rinji oo dahabi ah ku buufiyey. Waa rinjigaas dahabiga ah aa ku buufiyey, waa la buufinayaa sida isbareega camal. Hadda waxaan rabaa inaan ku dhajisto marka magaca. Sida fiyoora ugu dhejina camal lee, rinjigaa marinay, kadibna waa ku dhejinaysaa. Markaasa Markaasa taana yeelay. Halkaasa toortada aragtiin quruxdeeda. Halkaasa saasaa u samaysan kartaa. Qof ma baryeysid, qof ma dheheysid kaale maanta dhalashada cunugeyga waaye, wax iigu sameey toorto. Wax walba in la barto iska fiican tahay. Halkaasa diyaar waaye toortada, waa ujeedaan. Waa kana Maazin nacdiyaa iloow, hadda nacda kusoo daray. Waa kana Maazin toortadan loo sameeyey. Waa kaasa, waa fiicneed inaad la dhamisaan, laakiin waa ka xumahay. Waa ujeedaan quruxdeeda. Waa kaasa, saasaa u qurxiyey, waa ujeedaan. Waa mahadsantihiin.